Maamulka degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho ayaa ka shaqeynaya isdhexgalka iyo horumarinta bulshada ku dhaqan degmadaasi. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC.
Iyadoo bilihii dambe isbeddel dhinaca horumarka laga dareemaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, ayaa maamulka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir waxa uu xilligan ku howlan yahay xoojinta isdhexgalka bulshada ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Waxaana maamulka degmadu uu degmadaasi ka hirgeliyey goobo ay ku kulmaan bulshada oo loogu talagalay inay kaalin ka qaadato isdhexgalka bulshada ku nool degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Meelaha laga hirgeliyey waxaa maanta kormeer ku degay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Boondheere, waxaana halkaasi ay kula hadleen warbaahinta iyagoo sharaxay hadafka goobahan ay u hirgeliyeen.
Annaga farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan halkaan isugu nimaadno, annaga oo xarigga ka jarayna xaruntii aan ugu talagalnay isdhexgalka bulshada iyo u dabaaldegga nabadda ee jardiinooyinka degmada.